Halkanna waxaynu ku gebagabaynaynaa geeraarkii la magac baxay quudka xoolaha. Dadku iyo xooluhu waxay ku kala duwanaayeen dhaqanka. Mar quraynu intaynu dhaqankeenni ka guurnay iyaynu waxaynu ku biirnay dhaqankii xoolaha oo aynu geedihii la wadaagnay oo la daaqnay oo ku qabsannay. Dabeetana riyihii iyo xoolihii iska lahaabaa inagu soo weerara, markaasaynu biyo ku saydhinaa. Cadaalad darrada halkaynu ka gaadhnay iyo maxaanku idhaahdaa xisaab la'aanta. Quudka xoolaha waa geeraar. Allihii qaadir ahaaye quwadiisu badnaydow naftan miirowgu qaatay ee qaabkii aad u abuurtay qarribtay ee garan weyday ee iyadii isqisaastay, waa midaan qajilaynine waa inaan ka qabtayo haddaba qaadkaan ka jaraayey. Waxay u samaysan tahay qaabka dhaantada. Naf weeyaa la qataarayoo quwadeedii dhammaatayoo qur'aankii baran weydayoo shaqadii qaban weydayoo quruxdeedii yaraatay intaan qolofteeda qiyaamu ku dhawaaqin waa inaan ka qabtaayoon haddaba qaadka aan ka jaraayey. War qaalidaydii haweenee ragga qaaradda joogayga qaadatay maalin anaanu qushuucay ee qalbigaygu jeclaaday. Khilaaf baanu ku waarnay oo quruxduu guurku lahaa qaylaynoogu dhammaatay ee naftan aan qajilaynin waa inaan kaa qabtaayoon haddaba qaadka aan ka jaraayey. Ubadkii qorqornaaye qaybta adigu siisay ee qurayshta u egekaaye waxaad qaadir samaysay ugu qiimo badnaa qubayoo iska daadshay, qubayoo iska daadshay, qubayoo iska daadshay allihii qaadir ahayee quwadiisu badnayd oo waa nafaan qajilaynine waa inaan ka qabtaayoona hadeer qaadka aan ka jaraayey. War waqti qaali ahaa, waqti qaali ahaayoo qarni aan wax dhinayn bay, qarni aan wax dhinayn oo dib loo soo qabanaynin bay intaa ay ku qamaartay tacabkeedii khasaariyo qoomama ay ku dhammaysay. Allihii qaadir ahaaye quwadiisu badnayd oo waa nafaan qajilaynine waa inaan ka qabtaayoon qaadka aan ka jaraayey. Waa qaafkeeda kaleete maanoo qaabadan jooga oo maatadaydii qaxooti ka soo qaylinayaan baa deyn lay qabsadaayoo qirishkii rabbi keenaba anigoon ka qadaynin oo qatanaa 3 yoon baan habar qaare la taagan qolqolkayga arooryo kusii qaarajiya. Maanoo qaabadan jooga oo lafahaygii u qaawanoo lafahaygii u qaawanoo siday qaaxay hayso qaadi waayey lugaa oo sidii aan qarni dhaafay adhaxdii ka qalloocdaan. Qirishkii rabbi keenaba, qirishkii rabbi keenaba quraacdii kala eexday oo isaga u qariyaayoo qayladiisa sugaayo marduuf weyn iyo qayb baan ka soo qaadanayay. War waa qaafkeeda kaleetee bal tilmaamaha qaadka qayb yaraan ugu laabto ee caleen weeye qadhaadhoo quudka xoolaha weeye, qaali weeye la yaab laho markiiba aad qadimayso. Laan markaad ka qaniitana oontuu kaa qabsadaayo qadana ku noqon maayo. Khatar aad u ballaadhan iyo qabsina wuu sababaa. Quruxdaadii iyo xoogga, quruxdaadii iyo xooggiiyo xiskana wuu qayiraayo. Laan markaad ka qaniinto, laan markaad ka qaniinto indha laysku qabtaana iyana waa laga quusay. Laan markaad ka qaniintana hawl inaad qabataa qoraxdaa dhacday weeye, iyadana lagama yaababa. Qacda waaga aroorta qaad weeyaan magiciisii oo wuu ku qaadanayaayoo qacda waaga aroorta adigoon qadadii iyo quraacdii midna haynin oo maatadaadii qadoodii usbuucaaba qabeen, bal inaanu qudaar iyo quud xalaale ahayn oo qiil baneeya helaynin. Halkee qayb ka heshaa buu arrinaadu qushuucdo oo qumankaaga dhigayo qalbigaaga geshaayey.
Bal inaanu qudaar iyo quud xalaal ahayn oo qiil baneeye helaynin, faraajiin la qorsheeyey iyo qabadii la yiqiin iyo cidi weel kuma qaado ee jawaan dhooba qaraysay oo qashin hoosta ka buuxay ku qamiirinayaanoo si suntii ugu qoydana biyahay ku qubaan. Jawaan dhooba qaraysay oo qashin hoosta ka buuxay ku qamiirinayaan oo si suntii ugu qoydana biyahay ku qubaan. Bal inaanu qudaar iyo quud xalaal ahayn oo qiil baneeye helaynin, daynka oo laga qoofiyo qabkaaga oo kor ahaadiyo qajilaad ma yaqaano. Ee kaad hadeerta ka qaaday, kaad doraata ka qaaday, ee mar labaadna ka qaaday buu mar labaadna ka qaaday, kii ku qaanabay waayo ee ku qisaasay hadeer dar buu kuu qurxiyaayo, durbayuu durba kuu qurxiyaayo quudarree ku dhaha. Kama xishoonaysid kii doraata kuu qaaday ee tii ka horreysay kuu qaaday ee hadeerta kuu qaaday ayaad berrina usoo doonanaysaa. Bal inaanu qudaar iyo quud xalaal ahayn oo qiil baneeye helaynin, marka uu qof kaleeto maamku kuu qaban waaye quusatee waxba weydo, qiyaamee sodohdaa oo sheeka aad kaga qaado qaabkeedii isku toosibo arrinaad u qushuucdo qumankaaga dhiga. Waxaa suuragala sheekooyin yaryaraan ku dhex daree, waxaa suuragala inuu bahalkaasi xishoo darro intuu ka qabo uu kuu geeyo sodohda oo aad ula tagto, wallaahi tii yaraydna hooyo waa xanuunsanaysayo, dhakhtar iyobay u baahnaydo, tagsigii waan waayo, halkaa inuu ku gaadhsiiyo waxba kuma aha, wallaanay waxba ugu ahayn. Marka uu qof kaleeto maamku kuu qaban waayaad quusatee waxba weydo, qiyaamee sodohdaayoo sheekaad kaga qaado, sheekaad kaga qaado qaabkeedii isku toosibo arrinaad qushuucdo qumankaaga dhiga. Bal inaanu qudaar iyo quud xalaal ahayn oo qiil baneeye helaynin, maalintay isqardhaaftae faalku kuu qarxi waayo, qoraal eebbe u daayo qanacoo iska seexo, qalbigaagu ma yeelo ee been cad oo iska qaawan isku qayd iyo qoortol buu iyana kuu qurxiyaayo arrinaad qushuucdo naftu qaadan karayso qumankaaga dhiga. Waa qaafkeeda kaleete allihii qaadir ahaayee quwadiisu badnayd oo intaanu qaabadan joogno ee qur'aankaaga iyo diinta, quruxdaada iyo maalka, khayraadkaaga xabaalan, raaxadaada qabowe dadku uu ku qancaayo, qaaradaa xukunkooda ummadoo qosol miidhan isku qaabisha fiidka, inta qiima wax nooleba qalbigaygu tebaayo ee qabyo qaar ka yihiin arjiqaylaa weeyo madluumiintu qorteenoo kugu soo qarsadeene malagaadu qorshaysay, malagaadu qorshaysay naftayuu naga qaadin intaanu heerkaa gaadhino insha Allahu tacaala. Allihii qaadirahaaye quwadiisu badnaydow dadkaygii qumanaa intuu qaabadan joogoye qaarba qaar ka sarreeye aanu dhiig qubanayiyo qaylaan damahayn iyo ka xoroobin qabyaalad. Qabqablaa ku adeegta, qabqablaa ku adeegtana aanay soo qabanaynin. Arji qaylaa weeyo madluumiintu qorteen oo kugu soo qarsadeene malagaadu qorshaysay naftayuu naga qaadin.